Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo qiray fashilka dagaalkii Masaajid Cali Guduud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah u baxaya, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qiray fashilka dagaalkii ee kooxda argagixisada iyo weerarkii Shabaab ay maanta ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, taasoo ku muujinayso in madaxda sare ee dalka ay si weyn uga niyadjabeen qaabka ay wax u wadaan ciidamada deegaanka iyo beesha madaxweynaha, una muuqato in la faarujinayo deegaano dhowr sano ka hor laga xoreeyey kooxda argagixisada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlayey ayaa sheegay in uu dalka ka socdo dagaal adag oo lagula jiro cadowga khawaariijta ee nabaddiidka iyo horumarka u diidan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in cadowga jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka xilli uu ka hadlayay munaasabadda furwadareed ah oo ay isugu yimaadeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Maleesiya. Qorshuhu ma aha oo keliya in khawaariijta la iska celiyo, ee waa in dalka laga tirtiro, maxaa yeelay wax horumar ah dalkeennu ma samayn karo inta ay taaka ka mida joogaan, waana laga marmaan in aan dhammaanteen u midowno dagaalkooda, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay jabeen dagaal culus oo kooxda Shabaab ay kula wareegtay Masaajid Cali Guduud oo ah deegaan muhiima oo 40 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Cadale. Caawa waa 27-ka Ramadaan, weliba sida culimada badankoodu sheegtay aad baa loogu badiyaa inay tahay habeenka Leylatul Qadriga. Waxaan ugu yeerayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood in la iscafiyo, qof qof iyo koox koox in la isku cafiyo, dalkana loo duceeyo, ayuu hadalkiisa isku sii daray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa munaasabadan uga mahad celiyey aqoon-yahanka afurka soo agaasimay, isagoo ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska ka socda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in kaalinta aqoon-yahanku ay tahay lama huraan si buu yidhi loo xaqiijiyo hiigsiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan Soomaaliya xasiloon oo horumar gaarta. Dhibaatada ugu weyn ee hadda Soomaaliya ka jirta waa kooxda Shabaab oo dadka aada u leysa kana soo horjeeda wax kasta oo nidaam dowladnimo ah. Sidoo kalena dowladda oo dagaal rasmi ah kula jirto ayaa hadda waxaa soo wajahay culays dhanka qorshaha dagaalka ah iyo nidaamka ciidanka, taasoo fursad u siisay kooxdan cadowga ah in ay dib ugu soo laabtaan dhul 2 sano ka hor laga xoreeyey, una muuqato inay tahay in ay jirto habacsanaan weyn oo dhanka dagaalka ah iyo in kooxaha argagixisadu ah ay mar kale dib u soo xoogeysanayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in safar deg deg ah uu ku aadayo dalka Turkiga, isagoo maanta dib uga soo laabtay furimaha dagaalka, gaar ahaan degmada Cadale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa la filayaa in Turkiga uu aado arrimo la xiriira taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya iyo dagaalka argagixisada oo Turkiga uu ku taageeray diyaarado aada u xoogan iyo howlgallo ee tababaro sarreeya oo la siiyey ciidamada iyo saraakiisha diyaaradahaasi hagaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer ugu mahad celisay Turkiga taageerada xooggan iyo garab istaaga ay u fidisay dadaalada socda ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys oo la hadlayay TRT Africa ayaa muujiyey muhiimadda iskaashiga difaaceed ee Turkigu si joogto ah ula garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda xagjirka ah ee muddada dheer carqaladeynaysay xasiloonida dalkan Soomaaliyeed. Wasiir Aweys ayaa carabka ku adkeeyey in taageerada Turkiga aysan ku koobnayn keliya dhinaca farsamada, balse ay ka turjumayso walaaltinimo qoto dheer oo xoojinaysa awoodda ciidamada amniga xilli muhiim ah oo dalku wajahayo. Xiriirkan la leeyahay Turkiga waa mid waara, ku dhisan dan wadaag iyo iskaashi istaraatiiji ah, ayuu yidhi Wasiir Aweys. Waxaa kale uu yidhi waa tiir muhiim u ah la dagaalanka argagixisada, xoojinta amniga iyo horumarinta nabadda waarta ee gobolka. Iskaashigan wuxuu tusaale u yahay sida awoodaha soo koraya ay gacan uga geysan karaan xasilinta iyo dib u dhiska dowladaha kasoo kabanaya colaadaha. Wasiir Aweys ayaa sidoo kale ammaanay taageerada Turkiga ee bisha Ramadaan, isagoo ku tilmaamay tallaabo dhab ah oo muujinaysa midnimo iyo garab istaag.
Wuxuuna xusay in iskaashiga labada dal uu si weyn uga qayb qaatay dadaalada dhismaha nabadda ee Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaa si weyn uga faa'iideystay taageerada Turkiga oo ay ka mid yihiin tababarka dugsiyada militariga, taageero farsamo iyo qalab horumarsan oo dhanka difaaca ah. Taageeradan ayaa horseeday horumar la taaban karo, taasoo keentay in Ramadaan 2025 uu noqdo mid ka mid ah mid ka nabad ah sanadihii hore ay colaadaha iyo amni darridu hareeyeen oo kooxda weeraro ay geysan jirtay. Madaxweyne Xasan ayaa hogaaminaya dagaal qaran oo ballaaran oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee xiriirka leh Al-Qaacida, taasoo Soomaaliya ku haysay argagixiso muddo ka badan 10 sano. Dhowaan hay'adda nabad sugidda ayaa guulo waaweyn ka gaartay kooxdaasi, iyagoo dilay in ka badan 80 dagaalyahan, islamarkaana gacanta ku dhigay tiro kale oo kooxdaasi ka tirsan. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu xakameynayo warbaahinta faafisa brobagandada Shabaab, iyadoo xirtay xarumo warbaahineed oo lala xiriiriyey kooxdaasi. Guddiga madax bannaan ee warbaahinta Soomaaliya ayaa ammaanay tallaabadan, iyagoo sheegay in lawanan ay tahay difaaca shacabka lagana ilaaliyo marhaabinta iyo adeegsiga qaldan ee diinta. Waxaa intaa dheer, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday isticmaalka magaca Shabaab warbaahinta qaar, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu xadidayo saameynta kooxda ee doodaha bulshada. Wasiir Aweys ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo mar kale ku celiyey go-aanka Soomaaliya ee ah inay si buuxda u ciribtirto Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada amniga ah oo ay garab taagan yihiin ee Turkiga iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah dalka ka xoreyn doonaan kooxaha argagixisada ah, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in sheekooyinka si qaldan u matalayaan madax bannaanida Soomaaliya, isagoo xusay in hoggaanka dalka uu go'aamada uu gaaraa si madax bannaan oo ku saleysan danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirku intaas kusii daray in Soomaaliya ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah, iyadoo u mareysa hannaan waafaqsan himiladeeda amniga, horumarka iyo isku filnaanshaha. Wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka waxay sheegayaan in dib loogu laabtay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, ayna hadda muuqanayso habacsanaan weyn oo dhanka dowladda ciidamadeeda ah iyo kuwa deegaanka in dib laisugu dabariday, dibna caawa ay ugu laabteen deegaankaasi, sida xogo kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan. Kulaabashada Masaajid Cali Guduud ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay muujinaysaa in kooxda argagixisadu ah waxay dili kartay ay dishay, waxay maxaabiisaan wada kartana ay wadatay, sidoo kalena ay hore usii qaateen, sida la xaqiijiyey, qalab military, cunooyin iyo daawo ay saad u ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, taasoo ka dhigan in inta badan kala bar kooxda argagixisada gacanta ay u galeen hubkii, saanadii iyo sidoo kale sahaydii ciidanka, taasoo fadeexo qaran oo weyn ku noqonaysa dowladda haddii aan tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadin saraakiishii hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.